Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Ingilishka, fasalka toddobaad. Waxaan ku guda jirnay cutubkan 17aad, unit 17. Waxaan kasoo qaadanay laba cashir. Waxaan qaadanaynaa maanta lesson 3, cashirkiisii saddexaad, ahna cashirkii ugu dambeeyey ee cutubkani. Wuxuu noogu bilaabanayaa, arday, grammar, idiomatic expressions, muujinta, maaragtay, sarbeebta, waxyaabaha sarbeebta loo isticmaalo. An idiom is an expression. Sarbeeb, idiom, ereygan sarbeeb camal ay u taagan tahay, waa sheegidda ama muujinta wax whose meaning, kaasoo micnihiisu, is different, uu ka duwan yahay, from the meaning of the particular words, macnaha ereyga gaarka ah, in the expression, ee hadalka ku jirta. Waxaa loo isticmaalaa idiomka hadal uu qof yiri, laakiin macnaha rasmiga uu ka watana aysan hadalkaas ahayn. To use, sidaa u isticmaasho, a language idiomatically, luqad inaa u isticmaasho qaab sarbeeb ah, means, macnaheedu waxay tahay, to use it, inaa u isticmaashid, in a way, qaab, that it is characteristics of the way it is used by native speakers. Wuxuuna leeyahay inaa isticmaasho luqad si sarbeeb ah macnaheedu waxay tahay waa inaa u isticmaashaa, maaragtay, characteristics noocyadeeda kala duwan, qaab oo u isticmaalo by the native speakers, dadka native-ka ah oo yani luqadda aadka ugu fiican qaabkay u isticmaalaan oo kale. In order to do so, sidaas si aa u sameyso, one needs, qofku wuxuu u baahan yahay, to gain, inuu helo ama uu yahay, mastery of proverbs, qof macnaha aada ugu sareeya, ugu fiican mahmaahyada, phrasal verbs, ficilada, maaragtay, ficilka iyo waxyaabo kaloo ka kooban, and everyday expressions, iyo hadallada maalin walba ah, found, kuwaasoo laga helo, in that language, luqadaas. Qof inuu isticmaalo luqadda, inuu isticmaalo qaab si sarbeeb ah, micnaheedu waxay tahay luqadda wax qaababkeeda iyo noocyadeeda kala duwan qof aada ugu fiican waa inuu ahaadaa. Marka qofkaas aadka ugu fiican micnaheedu waxay tahay waa inuu qofka mastery ku yahay, aada ugu sareeyo mahmaahyada, phrasal verbska, everyday expressionska, waxyaabaha kala duwan ee maalin walba luqadda loo isticmaalo. Waxaan marka halkan ku arkaynaa tusaalooyin oo, maaragtay, idiomskaas ah. Kan koowaad, to kick the bucket, in aad, maaragtay, weelka sakeelka aada tuurtid, aada haraantisid, does not literally mean to kick the bucket. Ereygan mala macnaha micnaheedu ma ahan in aad haraantisid sakeelka. It means, macnaheedu wuxuu yahay, to die, inaad dhimatid. Macnaha macno kalaa lagala jeedaa. Okay, to throw in the towel, in laga soo tuuro, maaragtay, dabaq sare, means to surrender or to give up. Hebel waa dabaqa laga soo tuuray ama dabaq waa iska soo tuuray, micnaheedu waxay tahay inuu isdhiibo. Surrender ama give up waa isku macno, isdhiibis waa. Okay, beat about the bush, garaac, maaragtay, meel cidlaha ah, means, micnaheedu waxay tahay, not to the point, pointigaas ma taagnid, ma joogtid, yani meel cidlo ah ayaad gacanta ku haysaa, ayaad garaacaysaa. Micnaheedu waxay tahay pointiga aan ka hadlayno ma la socotid, ama meel cidlo ah, maaragtay, pointigaas pointi aan ahayn ayaad ka hadlaysaa. Alright, to blow your trumpet, inaad afuufisid ama aada yeerisid turumbadaada, buunkaaga inaad adiga afuusatid. Alright, turumbada waa taqaaniin, midka oo muusiga, nooca oo muusiga kamid tahay oo la yeeriyo waayo. Alright, macnaheeda marka maxaa laga wadaa? Means to brace yourself, nafsadaada inaad kor u qaadid. Macnaha niyow frimbigaaga afuufso, micnaheeda nafsadaada kor u qaad, turumbadaada afuufso adiga. Alright, let the cat out of the bag, bisada ka soo saar boorsada, micnaheedu waxay tahay to tell a secret.
Maaragtay arrinta secretada ah sheeg, qarsoodida arrinta ah ha qarqarinin, waa sheeg. Bisada ka soo saar boorsada. Hadalka afkaaga ka soo saar, waa hadal yani. A jack of all trade, jaakad oo wax walba lagu gadan karo yani. Macnaheedu waxay tahay one who is an expert at everything, qof maaragtay wax walba ku fiican. Alright. A taste of one's medicine, in aad dhadhamiso qof maaragtay daawadiisa. Macnaheedu waa to avenge a deed, yani fal qof inaad maaragtay fal lagu sameeyey aad ugu maaragtay aargudid. Rock one's boat, inaad dhagaxeynta qof maaragtay doontiisa. Macnaheedu waxay tahay cause trouble or start trouble, in aad sababto ama bilowdo dhib, problem yani qof kale wixiisa dhagaxeysay, macnaha waxaa tahay problemaad bilowday ee lamid tahay. Hadaladani waa hadallo maaragtay idiomatical ah oo sarbeeb ah. Macnaha qofka uu dhahay ma aha macnaheed rasmiga, laakiin macno kale ayaa ku joogan. Marka macnaheedu waxay tahay hadal qofka uu dhahay laakiin si sarbeebe. Dadka xikmad badan oo qaasa reer baadiyaha aada u isticmaalaan. Tusaale, sheeka hadda kor dhacday oo kale, qof loo soo dhiibay jeeg ku jirta maaragtay jeeg ka buuxa hilib maaragtay ilaa iyo 30 jarjar qaybood gaaraya iyo subag oo kale. Markii qofka loo soo dhiibayna waxaa la yidhi gaarsii reerka. Markaasu wuxuu yidhi waxaa ku jeeg balligii wuu buuxaa, bishana waa 30. Micnaheedu waxay tahay waa lasoo buuxiyey subaga ku jirtay jeega, hilibka ku jirta dhowr 30 wasladood ay gaarayaan. Haddii macnaha meesha wax laga saaray, haddii kalena waa ay dareemi karaan, laakiin qofka warkaa lasoo yiri ee soo qaaday ma dareemi karo. So waa sarbeebo kala duwan oo la isticmaalo. Ka soconaynaa marka exercise. Find out the meaning of the following idiomatic expressions. Waxaan laga rabaa inaan raadino macnaha kuwa soo socdo sarbeebada ah. Alright. I feel like a fish out of water. Waxaan dareemayaa kalluun hadda badda ka soo baxay. Alright, macnaheeda marka maxaan dhihi karnaa? Maxaa loo isticmaalaa? Yani meel ama jabi meel aan aqooninaan imaaday oo kale lamid tahay. Alright, number laba, to get a slap in the face. To get a slap in the face, in wejiga lagaa dharbaaxo, inaad dharbaaxo wejiga aad ka hesho, yacni weji gabaxaan la kulmay oo kale lamid tahay. Qofaa kugu daadiyey ama su-aal aada weydiisay si qaldan kaaga jawaabay, maaragtay macnahaas oo kale ayaa ay leedahay. Alright. To beat somebody at their own game, in aad qof ku garaacdid ama aad uga badisid muxuu ahaa game oo iyaga ay leeyihiin, yani game ama iyaga ay ku fiican yihiin ama iyaga ay aas-aaseen, haddana inaad ugu badisid. Just waxa ay micno tahay sarbeeb ahaan dad doodayo kale, qofkii dooda watay oo garti watay oo isaga in yani laga gardaran yahay oo kale sheeganayay, isla isagii in garta laga helay oo laga badiyey oo doodii looga adkaaday oo kale. Alright. To cross one's bridge before one comes to it. Marka ereyada iyo wixii soo haray waxaan rajeynayaa marka inaad raadin kartaan oo aad heli doontaan insha Allah. To build bridges, inaad dhisato maaragtay bundooyin. To drink somebody's health, inaad cabto qof caafimaadkiisa. To be in rude health, in xaalad caafimaad aad u xun aad ku sugnaatid. To clear the air, hawada inaad nadiifisid. To walk on air, hawada inaad ku socotid. To stick on one's gun, inaad kula dhegtid qof qorigiisa. Kuwaas marka tusaalahan ugu sii shaqeyna wixii soo haray. Adinkan waxaan rajeynayaa inaad sarbeebta ama macnaha ay u taagan tahay aada heli doontaan. Sidoo kale waxaan naga rabaa find five more idiomatic expressions of your own and give their respective meaning. Shan maaragta sarbeeb kale oo adiga aad keensatay in aad samaysid oo English ah, macnahoodana maaragtay sidoo kale aad hore u raacsiisid. Finally, writing. Write a composition about some abandoned Somali wild animals. Waxaa naga rabaa inaad qortid qormo ama curis ku saabsan xayawaanaadka duurjoogta qaarkood ee maaragtay Marka qor dhowr maaragtay xayawaanaad qaarkood oo Soomaali maaragtay kasii dabargo-ay, xayawaanaadka duurjoogta. Su-aalaha soo socdana, the following questions will guide you, waa ay ku hagayaan kuwaana inaad ka jawaabto qormada lagaa rabo inaad si fiican u heshay kuusii hagayaan. Ko, name the wild animals which had gone away from our territory. Xayawaanaadka duurjoogta ee ka tagay waddankeena magacow. Where did they go? Xaggee aadeen? Why these animals left us? Maxaa ay nooga tageen xayawaanaadkani? Mention how such a wild animals can come back to their original place in Somalia. Sheeg xayawaanaadka duurjoogta qaarkood qaabka ay kusoo laaban karaan, ay ugu soo laaban karaan goobihii hore ay ugu joogeen Soomaaliya. Would you like to be a poacher? Ma jeclaan lahayd adiga inaad noqotid maaragtay ugaarsade oo xayawaanaadka duurjoogta ugaarsada? Su-aalaha jawaabahooda marka u kaasho in qormadaha kooban ee ku saabsan xayawaanaadka qaarkood duurjoogta ee Soomaalida ee sii dabar go-ay maaragtay ku saabsan. Waa mahadsantihiin ardayay, cashirkiina maanta halkaasuu noogu egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen.